Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysa Dirisla Cabdi.
New Patek on my wrist, yeah. White diamond them shits, yeah. Got coin to go get a mink, yeah. New finger rings sit like a yeah. You a bad bitch, then we can link. What? Hit the shower.
Okay, maanta waxaan akhrinaynaa commentiyadii ugu xumaa partkoogii labaad. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "War waxaan afka ballaadhan muxuu ahaa?" Bro, aad iyo aad ba umaasan dad af ballaadhan igu timaada, sababtoo hadda af ballaadhana waxyaaba badan baan cuni karaa, bas moodi mina af ballaadhane, laakiin waa umaasantahay maadaama uu sheegtay. Okay, waxay tiri, "Waryaa saqajaan kuwaaga ka hadal, camal la'aan baa ku haysee." Anu uma malaynaya camal la'aan hayso, sababtoo adigaabay daawanaya, laakiin waxaan u malaynayaa adiga inay camal la'aan ku hayso, sababtoo ah marka ugu horeysa way daawanaysaa, marka labaadna comment xun baa soo qoraysaa. Marka waxaan u malaynaya intaad comment xun soo qorayso waqti kaga bixinaysa inaa waxyaaba kale samayn kari lahayd. Anu dadka waan waaniya, waxaan kuu sheegayaa. Okay, qofkani comment dheer buu soo qoray, anaa nii sheegay iyadoo in yaroo gaabana, sababtoo qofku hadduu fikirayo comment saan dheer muu soo qoray, wax yaroo naqiisu soo qori lahaa ama wax yaroo la akhrin karo oonu macnaha waqti kaaga baxayn. Laakiin aan idin sheeg wuxuu ka wado. Macnaha wuxuu ka wadaa, Kiin Jaamac maad ka cabsanaysaa? Maxaad u leedahay waa qofka aan heeseeda dhegeysto ama waxyaabahaas oo kale? Maxaad lala leedahay? Ma waxaad rabtaa inaad weji ka samaysatid? Ni bro, anu cidna weji kama samaysanayo. Qof Kiin Jaamac la yidhahdana iminka laga bilaabo maba garanayo. Kiin Jaamac waaye, saaxib. Okay, qof baa halkan isla isaga u jawaabay, wuxuu ku dhahay, "Kiin Jaamac waa inaadeertiis." Miya ani Kiin Jaamac inaadeerti maa, meel layskama soo galno, been badinida abti. Okay, qofkan wuxuu yidhi, "War ninkan shaarkayaa ka bedela haddaan tolnahay." Haddaan doonaya inaan iska bedeli lahaa, laakiin ma rabo inaan iska bedelo. Laakiin waa mahadsan tahay maadaama igu tiri dhar iska bedel. Okay, qofkan wuxuu dhahaa, "Walaa khayr faafin intaad wax xun faafinayso." Aanu uma malaynaya inaan wax xun faafinayo, laakiin haddaad adigu malinaysa wax xun faafinayo waad qaldan tahay, sababtoo aad waad ku qaldan tahay inaad tiraadiriisa wax xun faafinaya adigoo dadka kala arkaya. Anu waxaan u malaynayaa muraayad inaad u baahan tahay si aad wax u kala aragtid. Talabaadna waxaan u malaynayaa inaad u baahan tahay maskaxdaada wax sifeeya, sababtoo aad waxaan u malaynaya qashin badan ku jiro. Waxa ma fahmaysid babe. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Idris, dhalinta ragga ah cayda ka daa." Horta marka ugu horeysa magacaygaad qaladay. Ani Idris laybadhoo, Dirisle ayaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Talabaad dhalintaad sheegaysa inaan caayo kuwa yihiin ma garanaya, sababta anu cidna ma caayaba, dadka wuxuu maru sheegaa. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Garacow waa lagaa yaabiyey." Bro, madi amaanaysa mise wada caaysa? Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Haddii lagu weydiiyo qalad miyaa? Yaab weeye, waxaan afka weyn leeyaa naga qabsada." Okay bro, waxaan ku sheegayaa horta marka ugu horeysa intaan gurigaa kugu soo galan kugu soo gargaraacay kuma odhan videogan ila eeg, may, kuma odhan, adaa soo doontay. Talabaadna waxaan kuu sheegayaa, adiga inka profilekaaga marka lagu soo dhufto labadeena adaa af weyn bay. Okay, intaasi waxay ahaayeen commentiyadii xuxumaa, bal kuwa jacaylkan aanu yar wareegnate. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Intaad guursanaysid ayaan sugayaa, yacni dooqaaga markaa ogaan." Dirisa kunkaroone. Horta aad iyo aad baa ugu maasanta dad kunkaroonay tiriba, 1000 qofaan karoonay soo moodayn bebe. Talabaadna wallaahi dooqayga Ilaahay unbaa garanaya, sababtaa waxaasoo kale waxba kama odhan karo, laakiin kolley waxaan u malaynayaa tii aan guursan lahaa inay meel afka laydhanayso xiliyadan macnaha iminka joogo. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Idris iyo Nadiiri Nayruus ayaan isu guurinaynaa." Horta wallaahi aad iyo aad baa umaasanta hadaad guurkay ka talinaysa, ismaan lahayn qof baa guurkaa ka talinaya. Okay, qoftan waxay tiri, "War Diris labaa walaalow, waxaan xaggeed kasoo ururisaa?" Okay, horta aad iyo aad baa umaasanta haddaad tiri Dirisa videosha xagu keenaa oo saa ku fikirtay. Anaa kuu sheegay xaan ka keeno. Instagramkayga waa kan, Dirisle Cabdi. Haddaad video haysid iisoo dir, dadka o dhan baa iisoo wada dira, kadibna waan ka hadlaa. Macnaha Instagramkayga Dirisle ayaa laygu soo diraa videoyaasha ama sawiraanta inaan ka hadlo la rabo, kadibna waan ka hadlaa. Iminka inaad ogaataan malinaya xaan ka keeno. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Been waa iga xaaraan, intaan ku bartay hal maalin video aad leedahay ima dhaafin." Wallahi bro, aad iyo aad baa u mahadsantahay haddaad videoyashada mar walba daawatid. Waxaan kugu mahad celiyay ma garanayo, laakiin waa mahadsantahay bro. Isaga keliyaata maahe, dadkoo dhan baan u mahad celinayaa videoyaasheeda daawada. Okay, qofkan waxay dhahday, "Please, I am your big fan, can you say my name?" Habboon Aadan. Okay, qoftan waxay tiri, "Dirisla, markii ugu horreyseen commenta ka bixiyo, please like-ta ila qaxa." Okay, macnaha waxaad ka wadaa like isiiya. Haddaan imka xaggan like kaa siin karayo waan ku siin lahaa, laakiin kaama siin karayo. Waad ku mahadsantaha haddaad maanta kugu horreysay inaad comment Dirisle ka bixisid, laakiin waxaan jeclaanaa inaad maalin walba ka bixisid. Markaa saaxiibaan noqonaa, isku soo dhawaanaa. Anu adduunka waxaan ugu jecelahay qofka markuu arkay inaad horumar gaadhay gacanta kusii qabta, si aad horumarkaa aad gaadhay usii wadid. Macnaha hadday 99 ka ahayd aad 100 uga dhigtid, hadday 100 ahayd aad 200 uga dhigtid. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Good job saaxib, taas waxay u muuqataa in aad tahay madadaaliye ay bulshadu jeceshahay. Taageero number one waa aniga, hore u soco, channelkaagana ilaasho. Ilka Case Layrgis." Bro, aad iyo aad ba umahadsan tahay, sababtoo ah qof wax ku siiya waa la helaa, laakiin qof wax kuu sheega lama helo. Qofka haddaad wax u sheegtid waa muhiim, sababtoo ah waxa qof aad u sheegtid weligii ma ilaawayo. Okay, qofkana commentkan buu ka bixiyey, inta kore uu soo kaftamay, laakiin waxaan ka bilaabanaa, 100-ka subs waxay ka dhigan tahay in lagu aqoonsado ama lagaa dhex arki karo YouTube-ka. Soomaalidu Waxba ma subscribe garayso, laakiin way daawadaan keliya. Haddaadan YouTube channelkayga subscribe garin, subscribe saar, videogan like saar, comment ka soo bixi, wax walba nagu caawiya, sababtoo idinkaan ii baahana haddaan Soomaali nahay. Iska kaftamaya, laakiin saan waxaan igula talin lahaa, macnaha waa muhiim qof wax fiican qaban haddaa aragtid inaad like u saartid, comment ka soo bixisid, sababtoo ah like-taas iyo commentigaasi waxa isaga u tarayaan baan idiin sheegayaa. Marka aad u like taas iyo commentkaas wuxuu kalayaa qofku dhiirigelin. Dhiirigelintaasina idinkan ii fiican tahay, sababtaa isagu qofku fiidiyaal badan buu nisu sameynaya hadduu arkay inigoo dhiirigelinaya. Marka hadduu arko qofka idinkoo wixii oo dhan kala laabanaya ama like u saari la commentiga bixin la intaa daawad iska dhaafaya, qofku wuxuu soconaya dadku waxaan aad ka sheekeynayso dhan maba jeclee, maxaa la wadaa? Marka waxaan odhan lahaa qof walbo YouTube-ka imika soo bilaabay ood aragtin isagoo wax fiican sameynaya, qofka 10-ka haysta, qofka 20-ka haysta, ka 30-ka haysta, ka 40-ka haysta, ka 60-ka haysta, ka 200 haysta, mar walba inaad ku dhiirigelisiin, inaad like siisiin, comment ka bixisin. Okay, aan sii wadno. Okay, aan sii wadno. Wuxuu dhahay taasina waa aqoon darro inaga haysata dhanka baraha bulshada iyo isku xidhnaanta. Congratulations bro, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dadka saadoo kale waa loo baahan yahay, sababtoo ah dadka qofka dhiirigeliya oo qof muhiim ah. Haddaad dadka waxba u sheegin, waxa ma tihid. Waxaan kuula talin lahaa haddaad negative tahay, fadlan positive inaad noqoto isku day. Macnaha waxyaabaha qaar waa laga qurux badan yahay, inay fahantaan filaya. Marka idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashadii video aad daawanaysiin, like-ta aad saaraysiin, commentiga aad kasoo bixinaysiin. Waxaan u malaynayaa inaan ahay youtuber keliyaata ee Soomaaliya Af Soomaali ku hadla, inay fahanteen marmalaya, Af Soomaali ku hadla ee 10K iyo 2K oo comments hela. Like aad iyo aad baa umahadsantihiin wallahi. Heesaha unbaa iga like badan aniga, heesaha qaar weliba, heesa oo dhan maaha, laakiin heesaha qaar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin wallahi. Waxaan idinku mahad celiya ma garanayo, laakiin waxaan isku dayayaa maalin walba inaan laba qof soo qaato si aan gebigiinaba shuwa nii wada siiyo, gebigiinaba intay daawanayso dhan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa inoo video kale.